Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa lagu eedeeyey inuu sameeyey dastuur jebin.
Madaxweynuhu nasiib darro wuu soo celiyey oo qodob dastuurka ah ayuu ku xadgudbay oo jebiyey.
Sabtidii 7dii Februari 2026, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa yeeshay fadhigii 20aad ee kalfadhiga 13aad. Goluhuna waxa uu dhegaystay wax kabedel iyo kaabista xeerka warshadaha oo ay soo diyaariyeen guddi goluhu u saaray 19kii bishii Januari 2026, waxaana golaha ka hor akhriday guddoomiyihii guddidaasi, Marwe Aamine Cilmi Fariid.
Waxaan idinka codsanayaa, xildhibaan, anigoo ah xildhibaan idinka mid ah, ahna guddoomiyihii xeerkan guddidii soo samaysay guddoomiyahoodii, inaad xeerkan aada ansixisaan oo weliba duubduub ku ansixisaan.
Kadib dood iyo falanqayn mudanayaashu ka yeesheen xeerkani, waxaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay ku meelmariyeen cod gocantaaga.
Mudanayaal, xeerka horumarinta warshadaha oo guddi kaari codkiisu wuxuu noqday natiijadii 55 mudanaa u codeeyey qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad, laba mudanaa diiday, saddex mudanaa ka aamusay, guddoomiyuna muu codayn. Sidaana waxaa ku ansaxay xeerka horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Muddo kadib, xeerkii warshadaha oo haysta kalsoonida mudanayaasha wakiilada ee Somaliland ayaa gaadhay golaha guurtida ee Somaliland. 9kii bishii Mey 2026 waxaa loo fadhiistay ansixinta saddex xeer oo uu ka mid yahay midkan aynu ka sheekaynaynaa ee xeerka warshadaha Somaliland.
Xeerka warshadaha inta ogolay gacanta taaga. Dejiye, dejiye. Inta diiday, inta ka aamustay, 69 waa ogolaaday, midna wuu aamusay, anna ma coday, saasuu ansax ku yihi.
Marka ay halkaas marayso, 6dii bishii lixaad 2026 waxaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxday warqad ujeeddadeedu ahay dib u celinta xeerka horumarinta warshadaha ee xeer lambar 111/2026, taas oo madaxweynuhu ku sheegay soo celinta qodobo dhowr ah oo u baahan wax ka beddel iyo kaabis. 22kii bishii lixaad 2026, golaha wakiilada Somaliland ayaa jawaab celin u diray madaxweynaha Somaliland oo ku aadan soo celinta xeerka warshadaha Somaliland ee xeer lambar 111/2026. Warqadda jawaab celinta ah waxaa ku xusnay qodobo dhowra oo golahu ku faahfaahiyey meelmarka xeerkaas ka gudbay labada gole, iyadoo gunaanadkiina lagu xusay in soo celinta madaxweynuhu aanay waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka midna. Haddaba, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaanu wax ka weydiinay asbaabaha keenay in madaxweynuhu golaha ku soo celiyo xeer ay meel mariyeen saddex meelood oo laba meel mudanayaasha labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtida.
Waa dhab, xeerar aanu madaxweynuhu awood u lahayn inuu ku soo celiyo ama awood sharci aanu hayn inuu soo celiyey, sida xeerka warshadaha oo kale, qodobka 77aad ee dastuurka iyo farqadiisa afraad iyo xeer hoosaadka qodobka 39aad baa habraacyada xeerarka mashruucyada sharci la isugu gudbiyaa sheega. Xeerku hadduu labada golo two-third ku dhaafo, guurtida iyo baarlamaanka, oo midna uu 55 ku dhaafay, midna 69, madaxweynuhu nasiib darro wuu soo celiyey oo qodob dastuurka ah ayuu ku xadgudbay oo jebiyey. Mana filayn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo muddo dheer ahaa guddoomiye golaha wakiilada inuu maanta madaxweynihii koowaad ee noqdo inuu dastuur jebin ku kaco oo xeerarka uu ku kaco dastuur ma filayn. Waxaa dhacday inuu muddo hore xaflad wadaag baan ka qayb galay uu yidhi waxaan qaatay sheer oo dastuur jebin ahayd. Tan xeerkanna way dhacday. Golaha wakiilada isagoo waajibaadka iyo habraaca loo maray iyo garyaqaanadiisa lafteeda dib buu u celiyey. Mar labaad madaxweynuhu ku celiyey. Waxay ahaydna hadduu labada gole two-third ku dhaafo, laba dariiqubaa u furan: inuu saxeexo dhaqan geliyo, oo haddii xukuumaddu tabasho ka qabto hadhow markuu dhaqan galo amendment keeno, iyo haddii wax dastuurka ka hor imanaya ay ku jiraan inuu maxkamadda u gudbiyo. Labadaa midna muu marin. Dastuur jebin kale ayuu ku kacay oo mar labaad uu soo celiyey oo golahu maanta la yaallaa. Nasiib darre weyn weeye. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaya, mudane madaxweyne, maanta nin weyn oo dee qaranka muddo dheer u soo shaqeeyo, marna guddoomiye baarlamaan aha, marna maantana madaxweyne qarankaaban.
Kooxaha kugu xeeran ama inta yara la taliyayaasha ku ah madaxweynuhuna waa maxbuus maamuus leh. Inta ku xeeran baa ama khaatumada dhaafisa ama khaatumada ku sugtaa. Waayo waxaan u leeyahay maxbuus maamuus leh dadkaa ka xadidan oo cid xadidan baa u timaada. Marka may wanaagsanayn inuu ku dhaco madaxweynuhu isagoo muddo sanad 2 sano aan gaadhin dhowr jeer inuu dastuur jebin ku kaco oo uu dastuurka jebiyo. Aad iyo aad baan hawshaa far waaweyn baan ku dhigaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, xeerkan dariiqa annaga noogu hadhay ma jiro, wuuna kugu soo noqon doonaa kaad soo celisa. Wax dastuurka ka hor imanayaana asbaabaha soo celinta aad samaysay ee horena kuma jiraan, tan dambena kuma jiraan. Waxaa kuu furan inaad dhaqan geliso. Haddii xukuumaddaadu tabasho ka qabto markuu dhaqan gale kadib aad admaman soo dalbato. Waxaan leeyahay oo kaaga digayaa mudane madaxweyne, ha soo dedejinin inay hawla tallaabooyin baa furan marka madaxweynaha qaranka u sarreeya dastuur jebin ku kaco la qaado. Ha soo dedejin baan leeyahay adigoo aan 2 sano gaadhin howlaha noocaasi.
Ugu dambayntii, maxaa loo fasiran karaa soo celinta aan dastuurka waafaqsanayn?
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.